Garoomadii cayaaraha ee Soomaalida waxaa ka bilowday subject la yidhaahdo kubaddii cagta ama cayaarihii waxay isku bedeleen siyaasad. Waxaan ka weydiinay khubarada wejiyadooda wada taqaanaan. Waxaan ku bilaabayaa tifoosiyaasha waaweyn ugu waaweynaa Soomaaliya, buurina keliya ka maqan. Waxaa jooga Warsame iyo legend Digeye. Digeye, siyaasad iyo sport ma isku imaan karaan?
Shaqo iskuma laho. Midna waa political, midna waa social. Marka waxa waaye dadka qaarkood laakiin way isku dhex daraan, laakiin waxaan leenahay politikada siyaasadda ma soo geli. Hadday siyaasad fiican waxay ku timaadaa iyadoo sport fiican uu jiro.
Warsame.
Waa sida uu sheegay saaxiibkay Maxamed Digaaye, siyaasadda isboorti shaqo iskuma laha. Siyaasadda isboorti waxay shaqo ku lahaan kartaa oo keliya wasiirka golaha wasiirada ay soo magacaabayaan oo keliya. Inta kale isboortiga waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada isboortiga wuxuu quseeyaa arrimaha bulshada ayuu ka mid yahay.
Sayga Ruushka ayaa ku soo daray.
Cabdi, sportska siyaasaddu ka mid yahay, sababtoo ah waxa bulshada isu keenaya, waxa wax u hagaajinaya dowladnimada iyo waxoo dhan kulli guud ahaan waxay ku dhismi karaan waddanka, wuxuu ku dhismi karaa shacabka, waxa isu keeni karaa siyaasadda waana sportska. Sportska haddii uuna noqon, aan ku sheegaa, midka isu keenayo ummadda, ummadda markay isu timaado aayaheeda iyo waxeeda ay ka hadli kartaa. Marka
Isboortiga siyaasadda, isboortiga siyaasadda.
Runtii isboortiga siyaasadda, isboortiga waa isjeceel, isdhexgal, isku keenid ummadda. Isboortiga hadda wuxuu noqday maamul goboleed siyaasiyiinta oo kale waa kala baxeen. Isboortiga waxaan ku arki jirin inuu isku keeno laba dowladood, laba coodad, derbigii Barliin ama isboortiga lagu furay. Runtii markaan kuu sheego, Beley markuu dheelayo filinkii oo gaalshiro ku jiro waa arkaysay dagaalkii labaad Foria arag shacabka waa isku keen. Hadda waxaan maqlaya xataa Soomaaliya xataa markii khadka cagaarnaa oo dhinaca kala xidhnaa isboortiga ayaa furay. Marka isboortiga isjecel waa, marka taasaan uu sheegaa marka.
Maxamed Khaliif, isboortiga iyo siyaasadda ka war.
Wallaahi isboortiga siyaasadda run ahaantii waa sida runta dadka ay wada sheegeen. Isboortiga siyaasadda kama marnaan karo, sababtoo ah shaqa iskulaha lama dhihi karo. Maxaa yeelay waxyaalo badan oo isboortiga siyaasad badan isu keenaa jiro. Sida waxaa ka mid ah waddamo badan, China iyo America oo kale, heshiiskooda waxaa isu keena waa isboorti.
Maxamed Ismaaciil oo ra'yigiisa ka bixin doona siyaasadda iyo isboortiga Soomaaliya.
Ani waxaan ka bixinaya ra'yigeyga, siyaasadda iyo banooniga difference waaye. Siyaasaddan meel hala dhigo, banooniga aa fiican, entertainment waaye. Dadka Soomaalida qoriga ha dhigaan, qalinka ha qaataan ayaan leeyahay. Banoonigana ha qaataan.
Iminka waxaa ila jooga legend Maxamed Ismaaciil, Horseed iyo qaranka. Maxamed, su'aal ayaan doonaya inaan ku weydiiyo, hore kaga jawaab. Siyaasadda iyo isboortiga iyo maamulka isboortiga Soomaaliya wax nooga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi waa su'aal waa u baahan, aan waa u baahna su'aashaas oo kale, sababta waxay tahay siyaasad iyo isboorti meel misla galaan be, shaqana iskuma laha. Siyaasi waa siyaaso, isboorti waa si annu ka naqaanay, laakiin iminka waxay noqotay upside down, waxay iska noqotay wuxuu rabaa lagu wada hadlayaa. Laakiin annagu taan naqaanay, aniga for example kooxda Horseed baan ka mid ahaa, ciidamada qalabka sida naadiga Horseed. Annagoo dhan isku qabiil aan hayn. Nin walaaladii ka mid ah oo iga weyn wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda kooxda Jenyo. Haddii loo tashan in la dilaya, dadka dilan ka mid ahaa ma jirin. Macnihii waxaan aaminsaneen dadkaas isku kooxda inay meel ka soo horjeedaan, ay family yihiin, ay ka soo horjeedaan kooxda kale iyaduna oo family kale ah. Laakiin sport iyo siyaasad meel islama galaan, sababto hadday isla gelayaan dee shirar badan oo siyaasiya lagu qabtay Soomaaliya, Kenya, Addis Ababa lagu qabtay oo laisku wada tegey, madaxweynaha ha lagu kala doorto, inta madaxweyne waddanka soo marta ha noqoto, inta xildhibaan noqoto, wax sportianu ma arkin oo ka qayb gelaya maanan tegin, sababtoo ah dee shaqaba kuma lihin ba. 200 oo gooraan sheegay, shaqa kuma lihin siyaasad, shaqa aan ku leena male. Annaka sports baan nahay, bah sport baan nahay, laakiin Waa la siyaasadey, waana laga ood batayba, waxaa loo bedelay dhinacii siyaasadda loo bedelay.
waa la siyaaseeyey hadda.
Laakiin anigu kuwaas waxaan leeyahay ma soconayso, wallahi inaanay soconayn. Siyaasa waa siyaaso, isboortina waa isboorti. Warqadahan xun ee lagu hayo Sheekh Maxamed laga sameeyey oo lagu soo daabaco
Cabdulshideey.
Cabdulla Shideeye, taas ma soconayso. Waxaan ku soconayn dee waa wax xaqiiqaba maaha dee, sababta anigii adigoo hadda soo soconna isku mabda ah, adigii baa barita lagu magacaabaya Cabdinaasira, waxaa lagu leeyahay waxaa tahay la taliyaha. La taliyaha maxay? La taliyaha guddoomiyaha xiriir kubadda cagta, la taliyaha wasiirka isboortiga la iskaa leeyahay. Waa iga degta adiga, waana faalsaya, waxba kama jiraan.
Adiga ma laga yaabaa xilkaas lagu doorto?
Aniga waa adag tahay taas, way og yihiin iyaga naftooda, way og yihiin.
Way og yihiin ninkan nin oo lagu soo degdeg inaan ahayn, way og yihiin. Nin weyn wadkiisa waa og yahay. Dadka jilicsan oo daciifkaa waa dadka warqadaha hoosta laga soo geliyo iska qaadanaya. Anigu marka horeba ma sabab ma baahniba, laakiin waxaan inay khaldan yihiin annagoo u jeedaa, iyaga laftooda waa ogyihiin inay khaldan yihiin, laakiin indhahay iska tirayaan. Dad ciyaartooy oo anigii la mida oo garoonka shalay igula jiray waxaan ka hayaa annagu waddanka rajaan ka leenahay. Oo haddaad raja ka leedahay waddanka meeda wax runta sheegi karin. Haddii waddanka raja laga leeyahay kulliga waa ku wada leenahay, laakiin xaqiiqda in laga leexda maahan. Anigu waxaan qabaa haddii aan gacanta la isqabanin oo qofkii aniga haddaan khaldanahay diyaar waxaan ahay khaladkayga la ii sheego, ka ugu yara ka weyn haddii ii sheegaan inaan qaato, laakiin haddii aan la ii sheegin waa cadownimo. Marka dadkan maslaxa waxaa ugu jirta in loo sheego inay khaldan yihiin. Iyaga maslaxa ugu jirta, ma aniga maan. Iyaga maslaxa ugu jirta, sababtoo ah marka khaladkaaga lagu sheego, Cabdinaasir, waad ka noqonaysaa khaladkaagii, waad isku noqonaysaa. Ansur akhaaka daaliman oo madluuman ana la yidhi annaga walaalkaa hadduu dulmayna u hiili, hadduu daalim yahay u hiili. Markaasaa kayf yaa rasuulallah, saan ugu hiilinaa? Hadduu la dulmiyo waan u hiiliye, haddii isaga la dulmo saan ugu, hadduu isaga wax dulmay saan ugu hiiliya? Runta u sheeg, ka celi khaladka, markaas waa u hiilisay. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in runta loo sheego. Anigu ma aqaan, dadku waa wada cabsanayaan. Wallaahi Cabdinaasir, waa wada cabsanayaan.
Jagadoon ma laga yaabaa?
Waa wada jagadoonba yihiin, laga yaaba ma mahaba, anaaba kullaba waa wada jagadoon. Anigu ma yihi, kamana doonayo, maqlina maysaan.
Olombikada rajo ma ka leedahay?
Ayaa wuxuu ka yahay xaggaas ka yahay, lagama yaabo inay maqashaan, sababtoo ah nolosheeda kuma dhammaysan karo. Cimri tagay cibil laguma soo teelayri, kuma dhammaysan karo nolosheeda khayaano. Anigu waddankaas haddaan xil u qabto oo siday u dhaqmo u dhaqmo, micnihii waddankaasaan khayaanay. Diyaarna uma yihi inaan waddan khayaano. Nin Soomaaliyeed baan ahay, dhiig Soomaaliyeed ugu jiro, Soomaalinima laygu dhalay, dhiig Soomaali baan wataa. Waxay ka wadaan iyo waxay samaynayaan way ka soo horjeestaa Soomaalinimada. Waa dad lagu adeeganayo, waa dad meeshan waxa gelaya bocketka maxaa gelaya ka hadlayaan. Taas weeyaan, taasna ma noqonayso. Ilmahayga xaaraan ma siin karo. Waa wada munaafiqiin ee waxaan leeyahay ka joogaan leeyahay.
Maxaa qaban lahayd haddii adiga maamulka waddanka lagu dhiibo? Maxaa qaban lahayd adiga?
Waxa meesha joogo dhan dabadda ka geli lahaa, qofba ma reebeenba, sababtoo waa khayaan dad waddankooda khayaanaya weligay ma arkin. War waddankaaga waa loo heliyaa. Dadka kale waddankooda haddaan wax ka sheegto waa kula dagaalamayaan, laakiin nin waddankiisa dhibaato u keenay. War waxaan waa isboorti, waa kuwana meel kasta saas u taaganay. Maye dadka maalin magacaabay may ka soo qayb galaan iyaga? Haddii ay Brazil meelaha ku maqan yihiin, wafdi may u soo diraan meelahan? Manchester waa wada sheegnay, Cabdinaasir, Ramadaan taan dhalan waana kuu sheegay. Haddii iyaga iman waayeen, dadkay magacaabaan bay wafdi xitaa khasab ma inay yimaadaan. Dadkan iyaga ay ku adeeganayaan, way ku adeegtaan, way ku adeegtaan, ma kuwan waxma haystaan, kuwan waa madluumiin laftooda. Laakiin waxa uga qiimo badan magaca tiitalaha la siiyey oo khayaaligaan waxba ka jirin, taasaa ayaa wax weyn ay la tahay, ayay iyaga ula tahay. Laakiin waxba ma hayaan. Aan waxaan oran lahay kuwaas laftooda ilmihiina korsada, dugsi iyo tuition laydinka rabaaye, ilmihiina ku dadaala si aa u korsan lahaydeen. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Horta aad iyo aad ay u mahadsantaha telefishinka Universal fursaddan ee i siisay, anigoo muddo 30 sano ah qurbaha intaan ku jira aanan imaanin garoon nuucan ah. Inkastoo cayaartooy hore aan ahay oo baasketka waxaa la yidhaahdaa Cabdijamaal Maxamuud Nuur Khalaafiyare aan ku magac dheerahay. Marka sideedaba aad iyo aad aad horta u mahadsantihiin telefishinka Universal qaybtiisa isboortiga. Waxaa taala su'aasha ah siyaasadda iyo isboortiga. Horta isboortiga, cayaartooyga iyo siyaasadda waa laba. Cayaartooyga waxaa u soo horseeda oo meesha waxa u keena oo ku soo abaabulo waa siyaasadda. Nimanka siyaasiyiinta oo maamulka ah haddii la waayo, cayaartooyba lama heli lahayn. Marka waa muhiim isboortiga. Weli waxaanba dhihi lahay haddii uu isboortiga hagaago, waa qaybta dhallinyarada laga hagi karo oo laga wanaaji karo oo wax looga tusi karo sida rasmiga ah ee wadaninimada ah ee islaamnimada ah loogu wadi karo. Marka waxbana yaan ka kala qaadin. Ninka cayaartooyga cayaartooy waa, ninka maamulka ah nuucuu rabaha ku yimaado ee isboortiga ah ee u jajaban ee wax ka yaqaano inaan ku taageerno, annagana inaan mar walbaba cayaarihii wixii fikrad ah inaan la kaashanno.
Waa mahadsantahay.
Hadda siyaasadda iyo isboortiga in la kala saaro waa fiican tahay, laakiin waa inaan isboortiga haddaan ka hadlayno Dadka guddiga isboortiga oo Olombikada sheeganaya ama dadka sheegaya isboortiga football federationka inay cayaarahan oo kale yimaadaan waaye, muhiim waaye dadka oo u qaabilsan waxaas. Laakiin ayaga naftirkooduna waa shaqay qabtaan, qof walba shaqa uu leeyahay. Laakiin annaga waxaan leenahay siyaasadda isboortiga in la kala saaraa muhiim ah. Isboortiga naftirkooda wax badan ay qabteen, dadka ayaga naftirkoodana aadna ma fiicno. Qos ninka Soomaali jooga iyo ninka inta jooga two different waan. Marka ninka Soomaali joogo howlo badan asoo xabadahaas ku socdaan shaqo qabtaa. Marka inaa annagana mucaarad ku noqono waa laga fiicanya. Mucaaradka la iska dhaafo, waxaa fiican in dadka wax lada qabto, wanaagga laga shaqeeyo, soomaalinimadana laga shaqeeyo. Taasaa muhiim ah. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ugu soo biiray Maxamed Xaaji Cali oo loo yaqaano Weerow. Maxamed Xaaji Cali, si wacan u qabo. Iminka waxaan ugu soo biiray Maxamed Xaaji Cali oo aan ka waraysan doonno siyaasadda iyo isboortiga ma soo dhexgeli karaan ee qaabka Soomaaliya isboortiga loo maamulo.
Asalaamu calaykum. Siyaasaddii isboortiga waa siyaasadda waxay hoos timaadaa isboortiga, isboortigana wuxuu hoos yimaadaa siyaasadda. Sababta waxay tahay dadka macnaha haddii la yidhaahdo waa la mashquulinaa, waxa kaliya lagu mashquulin karo waa isboortiga iyo fanka. Marka haddii la yidhahdo maanta waa la ciyaarayaa, magaalada Xamar oo dhan waxay noqonaysaa gaadiidkii, dadkii soo baxaya, meeshaa laisugu imaanaa, ummaddii meelaa lagu jihayn karaa. Laakiin marka la yidhaahdo maamulka Soomaaliya isboortiga, ayaga dhibaata haysato, annagana dhibaana haysto. Sababta waxay tahay annaga markaan qurbaha joogno, xataa dadka ay soo dooranayn ay leeyihiin annaga ee kan xulkuu soo qaadaa, kan waxaa joogaan London dadka selectionka loogu talagalay qaranka Soomaaliya inay soo qaadaan. Waxaa jooga Maxamed Ismaaciil, waxaa joogo Muriidi, waxaa joogo Zakariye. Dadkii legendska ahay oo iska lahay oo jooga ayaa dad aan weligood garoon balooni gelin aan leeyahay selectionkay sameynayaan. Qaladka ugu weyn kaas waaye. Dadkii u soo jajabay oo qaranka calankooda soo qaadayna bannaankaa la istaajiyey. Marka isboortiga Soomaaliya saasuu ku halaysan yahay. Sababta waxay tahay ninka maamulaya meesha joogo aqoon uma lahan isboortiga. That's why uga cararaya dadkan professionalka uga cararaya. Waa dad aan waxbana aqoonin, inuu keensado waa ku qasban yahay.
Dadkan oo la soo doorto oo marar badan oo Maxamed Ismaaciil ka hadlay oo Soomaaliya laga soo doorto oo saa sheegtay aan khibraddan u lahayn, ka waran dadkaas?
Wallaahi haddaa fiirisid, ciyaartooy ma soo noqonin, maamul ma soo gelin. Meesha uu ku soo galay shahaado hataa waddankan weyn oo la aqoonsan yahay qofka ma haysto, ma fahant? Marka qofka adduunkana waxaa waa isboortiga hierarchy waaye, sida loo kala weyn yahay, sida loo macnaha markana loo kala aqoon badan yahay, saas waaye. Laakiin isboortiga Soomaaliya reer hebel yaa ka joogaa la dhahaa, laba qofaa loogu soo daraa, ciddaana ayagana waa qaylinayaan, qof kalaa loogu soo daraaya. Marka baahash si kale u socotaa.